Iyaa laysoo weeraray, ciidan baa lay duldhigay, albaabkaa laygu duqeeyey, carruurta laygala hoos baxay, aqalkii cagacagfa laygu dulgeliyey. Waa taasoo waad arkaysaa alaabteed inta waxay meeshay daadsan tahay. Maxaa halkaa laygu wadaa baan kuri, saya xaggee geynaysaa baan ku uri. Waxaa laygu uri soo bax, waa lagu rabaaye. Maxaa laga rabaa laygu haysata baan kuri dawladay. Dadku hala wada hadlo, meeshan aan ka furfurta ii kaadiya. Waxaa laygu uri imaka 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 soo bax. Waa la ilaalaadiyey, askartii baa gawda iga saartay, guriga waa layga farataystay, wixii kale wataa loo dumiyaad arkaysaan. Sidaasaa naloo galay, inta kale stationka nalagu shubay, waa nala duubay. Odayguna wuu maqnaa, gaar buu ku jiray. Carruurta waa iga xidhan tahay, anigu waa kaasa waan kala alaa, ciddaasaa lay waray. Maxaa la ii geystay? Gabadha maxaa ii sheeganaysaa?
Wixii dhacdooyin halka ka dhacay waad arkaysaa oo meesha khasaare iyo dhibaatada meesha loo geystay. Meeshana xaaskaygaan qabo waa halkii ku dhaltay. Madaxweyne waxaa leeyahay, madaxweyne, meesha cadaalad ma taallo, dadkan ayaa lagu luguulin baa leeyahay. Meesha waxba kama ogid, madaxtooyada dhex fadhidaa. Cadaalad waxa la yidhaha tootana ma jirto. Haddii cadaalad jiri lahayd saaka maanta guriga saa looma galeen. Waxaan leeyahay madaxweyne, haddaad doonaysin cadaaladda, labada xukun intaa qaado adu balkaadoon ku qanacsanta u dhiibo, labada xukun soo kala saara dheh. Haddii la yidhahdo xukunkaa gabadha saa yidhahdana, wallaahi inaan guriga dib u dhisan waa bartaa uga baxay. Waxaan se sheegay, waxaan sheegay haddii sharci soco waayo ku haddii sharci soco waayo, dib eegis baan qaatay. Haddana mar labaad dib eegis baan qaatay, cashuur baa laga qaaday dowladeeda. Halkaas laga dumay, anigu guriga ka maqan, carruurta iyo xaaskiiba saaka inta cagafta la geliyey ayagoo waxaan kori sida axradara naxariisa. Waxaan leeyahay madaxweyne, meesha cadaalad ma taallo, hase odhan cadaalad baa taallaa. Waxaan anigu waxaan sheegay wax dhaba sheegay maanta. Wallaahi su magac ilaa maaha, wallaahi su magac ilaa maaha. Haddii sharci soco waayo, wallahi way ku dhimanaysaa. Haddii halka timaado inantaas haysan iyo wixii la socdaba, wallahi su magac amaana ku dhimanaya, iyada ku dhimanaysa. Anigu waxba qarsan maayo. Haddii sharcigu soco waayo, cadaalad soco weydo, sifa sharcan aan gacanta wax kaga iskaga celin haddii dowladda waxba iska jirin. Taas waa taa. Waxaa masha Allah iminkuna ad arkaysan. Waxaan leeyahay madaxweyne, waxaan ku keenay labada xukun baan gacanta kaa soo saaray. Haddaan qaldanay dana qabo, madaxweyne noo tahay. Haddiina laga qalday dana qabo. Cadaalad darradii wax walba eegan kari mayne. Waa fahamtay? Waa hantida halkaa lagu dumiyey maanta, guri lama maqsin, wax laga dumiyey jiingad wax maqsina. Waa fahamtay? Waxaan ka codsanaya bulshada reer Somaliland, war meesha cadaalad ma taalle, bulshadu ha u dhagan nuglaato wixii shacabka dhibaatada ka haysata ee ha u dhagan nuglaato. Meesha cadaalad maxkamadda ma taalo, dadka waa la isku dhufanaya. Waa kuwa dib eegis baa la siiyey, haddana dib eegis marka la siiyey aniga weliba cashuur laga qaado, laga soo daba saaray erade fulin xaq baan u lahaa in laga keeno, fulin baan xaq baan u lahaa in laga keeno. Saaka waxaa soo gala cagafta, waa kuwa waxay yimaadeen afartii habeenno gurigaa dumiyeen. Anigu waan ka maqnaa, xaas iyo carruurtaan ka maqnaa, shaqaan ku maqnaa. Waxaan la sheegay, laakiin waxaan leeyahay wallahi waan dhaaray, wallahi wallahi soo nafteeda wallahi ku waayo, wallahi ama iyagaa ku dhimanaya. Wallahi haddii cadaalad la waayo, dee gacanta wax iska qaban anigu.
Joognaa gurigii Axmed Daawud oo saaka 4:30 ciidama ay yimaadeen, afarta jihana ay xidheen. Qof wal oo kastana gurigiisa loo joogsado, layidhi ma soo bixi kartid. Gabadha guriga ku jirtee lagu dumiyey waa gurigii ay ku dhalatay. Markii wasaaradda arrimaha guduhu ay noo yeedheen u tagnay, intay u dacwootay, waxaan ku bal gabadha waxaad tidhahaa nootaayadii aad ku iibsatay waa laiga iibiyey leedahay keen, ilaa iminkana ma hayso. Haddaba sabab lagu dumiyo guriga meesha ma taallo. Waxaana weyn si argagixisaha baa loo dumiyey. Xaafadda waxaa lagu waabariistay 5tii subaxnimo. Markay dumiyeenna way yaaceen sidii tuugtii. Markaa bal sharciga ay ku dumiyeen iyo fasax ay haysteen labadaaba horta waxaa looga fadhiyaa ciddii dumisay. Sharci darrada ka socotaa gudaheeda iyo hareeraheedaba hoos ha loo eego. Haddii ay taasi dhici weydo, waa la iska celinayaa, dadkuna faraha laaban maayaan, waana lagu dagaalami. Bal ciddii meesha nagu haysataa ha keento sifii sharciga ahaa ee ku iibsatay nootaayadiyo sharciga, laakiin yaanay lacag bay socodsiinaysaa, lacagta ay waddo ayay ku socodsiinaysaa. Lacagna dee shaqayn maysa, sharcigu waa inuu shaqeeyaa bay ahayd. Aragtaan mulqaacad lagalama bixin guriga saaka. Rooggii yaallay iyo hurdadii, fadhigii, wixii oo dhan oo ku jira ayaa la mariyey cagafta. Xataa halkaa waxaa yaalla xaradii adhiga oo xoolo nool ahaa, digaagii, mid walba saasaa looga qaaday dushooda iyagoo ku jira. Marka may ahayn dad sharci ku socda, waxaan dad tuuga ah, waxaan labiska soo xidhay laftooda. Marka waxaanu leenahay madaxweynaha iyo wasiirka cadaaladda, war bal hoos u eega waxyaabaha ka dhacaya magaalada gudaheeda.
Annagu jaarkii baanu nahay, dhibaato weyn baa meesha ka dhacday. Dee waxaan kuri faqashtii bay tanoo kale jiri jirtee, Somaliland baa tan samaynaysa. Annagu ismaanaan lahayn maati iyo dad hurdo oo gurigii lagu duminayo maanaan arag. Waxaan ma yuhuudba